الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkaani waa casharkii 222aad. Suuratulmunaafiquun ayaan ku dhex jiray. Waxaynu soo maray nimanka munaafiqiinta ah fadeexooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayay xumaantooda, inay nabiga markay u yimaadaan odhanayeen, waxa weeye, waxaanu ka markhaati kacaynaa rasuulka Alle inaad tahay. Ilaahayna uu yidhi, rasuulka Alle Ilaahay inaad tahay waa og yahay, laakiin nimanka munaafiqiinta hadalkay sheegaya dhabka ma ah, waa beentood. Ceebahoodiina laga soo warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo badan ka soo bixiyey. Waidaa qiila lahum tacaalow. Waxaan soo maray ninkii madaxda u ahaa munaafiqiinta, Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul, inuu hadalladu ku hadlay uu ku ceeboobay. Kadib Qur-aankii soo degay. Markaana la yidhi markii Qur-aankii soo degay, kaalay Nebi Maxamed ku toobad, maarata, rasuulka ku Ilahay toobada ku weydiiyey. Tii buu diidi doonaa oo wuxuu u arki doonaa arrintaas inay ihaano ku tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum, nimanka munaafiqiinta ah, tacaalow, kaalaya haddii la yidhaahdo, yastakfir, dambi dhaaf ha dalbeen, lakum idinka, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay dambi dhaaf ha idin weydiiye Ilaahay, alla istikfaar ha idin weydiiye, u kaalaya rasuulka Alle haddii la yidhaahdo, lawow, way leexinayaan, ru'uusahum, madaxyaashooday leexinayaan, madaxyaashooday leexinayaan. Wa ra'aytahum, waxaad arkaysaa, yasuduuna, iyagoo jeensanaya oo nebiga ka jeensanaya yeeritaankii loogu yeeray inuu nebigu Ilahay istikfaar dambi dhaaf u weydiiyo, ayagoo ka jeensanaya antaa ka kibraaya. Wahum iyagoo mustakbiruuna, isweyneynaya ayay ka jeensanayaan, madaxana ka ruxayaan. Ninkaa hadda ka horna waa taan soo sheegnay. Waxa weeye qabiilka ayaa doorasho kharasaad baa loo xiray, ugaas guud inay ka dhigtaan bay rabeen Ansaartu. Xilkii buu waayay markii nebigii meesha soo galay, waa la nacay. Markaasu wuxuu u arkayay nebigu inuu kursi ka qaaday, aad buu marka cuqdad u qabay. Markii hadalkaa la yidhi, kaali rasuulka Ilaahay, waad ceebowday oo Qur-aan baa kugu soo degay oo wixii wiilka yari sheegay dhallinyarada ah, waa qisadaan maantii hore soo marray, run bay noqdeen, hadalkana waad ku hadashay, kaalay Nebi Maxamed rasuulka kuu weydiiyey Ilaahay dambi dhaaf. Ayuu wuxuu aad isu adkeeyey, madaxa ruxay oo wuxuu yidhi, war ninkaan rumee baa i tidhahdeen, waana idinka yeelo, waa rumeeyey. Haddana waxaad tidhahdeen xoolahaaga saka ka bixi, xoolahaygi baan saka ka bixiyaa. Haddana ma waxa ii haray wax kale maaha inaad tahay kaalay ninka u sujuud. Saas intaasaa hadhay, ma ninka u sujuud baa ileedihin buu yidhi. Wax kale maha, wax kale ima wadaan, taasaa ii wadaan buu leeyahay. Waa diiday markii nebiga inuu yimaado, uma baahni buu yidhi. Tii weeye Qur-aanku marka ka warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila, haddii loo yidhahdo, lahu, munaafiqiinta, sida Cabdullahi ibni Ubay iyo kuwa la socda, tacaalow, kaalaya, yastakfir, dambi dhaaf, yastakfir, dambi dhaaf ha weydiiya, lakum idinka, rasuulullahi, rasuulka Ilahay dambi dhaaf Ilahay haydin weydiiya, lawow, way leexinayaan, ee yuxarakuuna waa la way ruxayaan, ama lawow waa leexinayaan, ru'uusa, madaxooday laabayaan oo waa ka jeensanayaan arrintaas, diidid ay diidayaan. Wa ra'aytuhum, waxaad arkaysaa nimanka munaafiqiinta, yasuduuna, iyagoo jeensanaya oo ka jeensanaya nabiga, maaragtay, istikfaartii nabiga loogu yeeray, nabiga ka jeensanayaan inay u tagaan oo istikfaar loo weydiiyo. Wahum iyagoo mustakbiruuna, haddana isweyneynayo, kibir baa ku jira, waxay ka faanayaan, ihaanay u arkaan inay dulaysan yihiin, loo duleeyey bay u arkayaan nabiga. Ilaahay wuxuu yidhi: sawaan, waxaa isku mid a, calayhim, munaafiqiinta, astakfarta, dambi dhaaf u dalabtaya, lahum iyaga, amse lam tastakfir, dambi dhaaf uma dalbinaa, lahum iyaga, waa isku mid. Haddaad istikfaar Ilaahay u weydiisiye, haddaadan u weydiin, waa isku mid. Laba kolba lan yakfir Allahu, Ilaahay uma dhaafi doono, lahum iyaga. Looma fadhiyo kuwaa dambi in loo dhaafo, maxaa yeele waa gaalo, uurkay gaalnimadii ku haystaan, daahirka idinka tuseen islaamnimo, islaamnimo. Qofka waxaa loo dambi dhaafaa markuu xerada soo galo islaam yahay, laakiin maba ahay muslimiinba ma ahaba. Saas buu Alla leeyahay subxana wa taala. Ilahay wuxuu ku caddeeyay inay kufaar yihiin. In Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoon Ilaahay ma hanuuniyo, alfaasiqiina, dacada Ilahay ka jiitay. Marka waa isku mid. Nebiga sala Allahu calayh wasalam sida ay tahay, markuu dhintay wiil uu dhalo wanaagsan baa jirayoo wiilkaas kaxaynayo nabigu waxyaabuusan sameeyey markii dambe oo markii dambena lagu canaantay, Suuratul Tawba kusoo marray wey. Ilahay wuxuu yidhi: sawaan, waxaa isku mid a, calayhim, munaafiqiinta, astakfarta, dambi dhaaf u dalabtay, lahum iyaga, amse lam tastakfir, uma aadan dambi dhaaf dalbin, lahum iyaga, waa isku mid. Lan yakfir Allahu, Ilahay u dhaafi mayo, lahum iyaga, weligood looma dhaafi doono wey. In Allaha, Ilahay, laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma alfaasiqiin, qoon daacada Ilahay ka baxay oo gaala ah. Hum iyagu aladiina ku weeye waxyaabihii uu ku hadlay uu lahaa, xoolihiinnii baad meesha nimanka ugu haysanay, nimanka haddaad xoolihiina ka daysataan waa kala yaaci lahayn, Maxamed waa ka kala yaaci lahaayeen. Marna uu lahaa haddaan Madiine ku noqono ninka dadka ciziga le baa ka saaray dadka adilada ah, isagu isku sheegay ciziga. Arrin baa laga warramaya. Hum iyagu munaafiqiintu aladiina ku weeye yaquuluuna, odhanaya, laa tunfiquu, ha bixinina, calaa man cinda rasuulillah, laa tunfiquu, ha nafaqayninina wey, oo nafaqaha siinina iyo waxay cunaan iyo waxay ku noolaadaan, calaa man duul dushiis Cinda rasuuli, rasuulka Ilahi agtiisa ku sugan, xataa yanfaduu, intay kala yaacayaan. Hadalka say u dhahaayeen rasuulka Alle dadka ku sugan iyagu dhihi maayaan, Ilahay baa nooga warbixinaya. Iyagu waxay odhanayaan ninkaas waxaa kusoo nabiga waa ihaanaynaya, marna rasuul uma ogola. Laa tunfiquu hum iyagu iyo aladiina kuwa yaquuluuna waxay odhanayaan, hum iyagu aladiina kuwa yaquuluuna odhanaya, laa tunfiquu, ha nafaqaynina oo ha siinina waxay ku noolaadaan, calaa man dad duul korkii, cinda rasuuli, rasuulka Ilahi ee la jooga, xataa yanfaduu, intay kala yaacayaan oo meesha ka kala taga, ka kala qamaamaanoo Nabi Maxamed cidlo looga tago. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiintu waxay moodayaan inay arsaaqda iyagu haystaan. Walilaah walxaal bay sidaa ku hadlaayeen. Walilahi, Ilahay waxaa u sugnaaday dheh, khazaa'inu samaawaati, samaawaadka khasanadahooda. Lilaahida soo hormaray waa khabarkii soo hormaray, khazaa'intaa mubtada ah. Marka waxaa xasri weeye. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo aan cid kale shaqo ku lahayn oo haysan, gacanteedana ku jirin, khazaa'inu samaawaati, samaawaadka khasnadahooda, iyo walard, arlada khasnadaheeda. Ilahay bay gacanta ugu jira, cid kaloo haysata ma jirto. Walaakina almunaafiqiina, kuwa urka gaalada ahi, laa yafqahuuna, ma fahmaayaan inuu arsaaqdoo dhan iyo khasnadada Ilaahayba haysto, cid iyo dhul waxa joogan Ilahay inuu khasnadaha haysto ma ay oga munaafiqiintu. Iyagu inay wax khasnadii haystaan bay la ama waxayaan xoogaaga iyagu haystaan bay moodayaan, laga daayay leeyihiin, ha loo diido. Marka muhaajiriintan iyo dadkan laleeyahay hal yaan waxba la siin, Ilaahay baaba khasnadiisii buuxaano siin kare, iyagana waa laga qaadi karaa. Kuwa waxay leeyihin ha loo diido leeyihiin. Yaquuluuna, waxay munaafiqiintu odhanayaan, lain rajacnaa, waa laamulqasam iyo intood maxay tahay shardiye ah ya. Marka saas kale hadday isugu yimaadaan, midda soo hormadha ayaa jawaabta helaysa. Taasoo kale midda soo hormartaa jawaabta helaysa. Laamulqasamka iyo inta shardiya hadday saas kale isula socdaan, ee maaragtay jawaab shardi imaan maye, qasam baa imaanay, jawaabtu noqonaysa. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, lain rajacnaa, haddaan noqono, ila almadiinati, magaaladii Madiine ahayd. Rajacnaa xaggee laga soo noqonaya? Qaswatu bin Muraysiic ama qaswatu bin Mustaliq nimanka la yidhaahdo, Juwayriye reerkeedii markii lagu duulay, halkaasaa laga soo noqonaya. Yaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintu, lain rajacnaa, haddaan noqono oo qaswatu Muraysiic ka soo noqono, ila almadiinati, Madiine ku laabanno, la yukhrijanna, waa bixinaya oo bixinaya oo bixinaya, alcazu, midka ciziga badani, minhaa, Madiinuu ka bixinaya, aladalla, midka dulliga badan. Kan ciziga badan isaga iyo waxa isu jeed wuxuu ujeedaa kuwa isaga la jira, dadka isaga la jiro reer Madiine ahaa, iyo kuwa dulliga badanna nebiga iyo mu'miniinta ujeeda, taas ujeedaa wey. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala taana waa lagu buriyey. Walilaahi, ilaah keliya u sugnaatay, cizatu, cizo iyo awood, alquwatu walghalaba wey cizadu. Marka quwo iyo qalaba Ilaah baa iska leh, walirasuuli, rasuulkiisaa iska leh, walilmu'miniina, mu'miniintaa iska leh. Walaakina almunaafiqiina, kuwa urka gaalladahay, laa yaclamuuna, ma garanayaan Alle inuu cizo leeyahay. Cizadana ciddii cizeeyaan cizoobaysa oo ciziga helaysa. Taasoo kale ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiican. Cizo Ilaah baa iskale, cidduu cizeeyaan cizoobaysa. Saas wey. Taasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintu markaa waxaasoo dhan ma garanayaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nimanka marka munaafiqiintaa saasay sameeyeen. Waxaa dhacday nabiga sala Allahu calayh wasalama ninka wiil wuxuu dhalay, wiil wanaagsan oo la odhan jiray Cabdullaahi. Isagana aabihiisna Cabdullaahi ibnu Saluul baa la odhan jiray, Cabdullaahi ibnu Cabdullahi ibnu Saluul. Wiilkaa nin mu'min uu ahaa. Marka maadaama aabihii gafafkan gale Qur-aana kusoo degay, wuxuu ka shakiyey in wuxuu is yidhi amaa ninkaa la dilayaa oo muslimiinta la odhanaya munaafiq weeye ninkaa, ummadda ha looga raaxeey. Nebigu u yimi, rasuulka Ilaahay, ninkaas aabbahaya wuxuu ansaari waxay og tahay ninka waalidkii ugu fiican inaan ahay oo baari baan ahaa, waalidkii ugu ahaabay. Marka aabbahay xaaladiisu faraha ka soo baxday, haddaad doonaysa inaad dishid cid kale ha u dirin, waa intaasoo shaydaan i qaadaa intuu nin kale dilo, aan ninka intaan arko hadhow anugu gacantayda ku dilaa oo nin muslim aan gaal u dilaa. Marka anaa dilaayay buu yidhi, aniga igu aad haddii aad dilkiisa rabtid. Nebigu wuxuu yidhi may, intaan joogno ma intuu nala noolaanay waa u dulqaadanaynaa, wanaag baan kula noolaanay, wax dhibaataa dil iyo waxaas ma jira. Nebigu waa ka diiday. Waatuu Cumarna ka diiday oo ku yidhi waxaa haddii aan ninkaa la dilo waxaa la odhanayaa Nebi Maxamed asxaabtiisu laaya, farahu ka qaaday. Munaafiqiinta saasaa la isaga daynaya. Nabiga sal alay slam dhaqankaas kula dhaqmi jiray. Wiilkii baa markii magaalada Madiine la gelaayey waatuu yidhi ninka ciziga badan baa ka saaray ninka duliga badan magaalada Madiina. Markii magaalada la gelayay wuu seeftiisi intuu galka kala baxay, wuxuu istaagay meesha magaalada laga gelaayay, aabbihiisuu dhowraayay. Markuu meeshii soo istaagay buu yidhi waraacka gadaal u laaba buu yidhi, Madiine geli maysid buu yidhi. Wallaahi Nabi Maxamed aan kuu ogola inaadan gelin buu yidhi. Waa wiilkiisii muuminka ahaa. Markaasuu yidhi war maxaa kugu dhacay? Hadhow markii nebiga gadaal buu nebiga ka soo socday, saxaabadii markii nebiga yimi nimankaas seefta isla hortaagan buu arkay. Wiilkaygii baa magaalada ii diidan buu yidhi. Markaasuu kala hadlay nabigu, wuxuu yidhi iska daa, iska daa, ha gale magaalada. Nebiga baa ka dhiciyey. Bes rasuulka Ilaahay baa cizila, aadna daliil baa tahay buu ku yidhi. Weliba saasuu ku lahaa wey. Nebiga iska daa buu yidhi, ninka mar dhowbaba dhiman doonaaba, ajarshaa baa kusoo degdegtay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum, nimanka munaafiqiinta, tacaalow kaalaya, yastakfir, dambi dhaaf ha dalbeen, lakum idinka, rasuululahi, rasuulka Ilahay dambi dhaaf Ilahay idiin weydiiye, Lawow way laabayaan ru'uusahum madaxyaashooda ee cadafuu xaraku, madaxooda intay ruxaan bay madaxooda laabayaan. Lawow way laabayaan ru'uusahum madaxyaashooda. Wa ra'aytahum waxaad arkaysaa yasuduuna iyagoo jeensanaya oo arrintaa khayrka ho loogu yeeray toobad iyo dambidhaaf, dambidhaafa laydin weydiiyey layidhi iyagoo ka jeensanaya. Walxaal hum iyaguna mustakbiruuna isweynaynayaan oo waxay iskala wen yihiin Nebi Maxamed inta laydiin geeyo idinkoo ceebahaa galay markaa ha laydin Ilaahay dambi dhaaf weydi. Ma dambi dhaaf bay rabaan? Maba rumaysan dambi dhaafkaane. Waxaa kana islaamka ay sheegeen waxay isku qarqarinayaan wey, ma dambi dhaaf uma baahnaba, sababta maba rumaysnaba. Sawaaun waxaa isku mid a calayhim munaafiqiinta dushooda astakfarta dambi dhaaf u dalabtaya lahum iyaga munaafiqiinta amse lam tastakfir uma dalbinaa dambi dhaaf lahum iyaga nebi Allah, waa isku mid baa laleeyahay. Lan yakfir Allahu ilahay uma dhaafayo lahum iyaga dembi uma dhaafayo. Maxaa sababta loogu dhaafay ay tahay? In Allaha ilahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qol jidkii ilahay ka baxay. Fisqigan waa kii gaalnimada ahaa wey. Niman xerada bannaanka ka jooga ilaahay hanuunin maayo oo marka dambi dhaaf ma laha wey. Hum iyagu aladiina kuwa yaquuluuna laa. Marka waxaan kusoo maray suuratu Tawba markii ilaahay maaragtay la yidhi maaragtay qof ilaahay darta gaalnimo ku dhintay maaragtay inaad dambi dhaaf u weydiiso, nabiga ati lagu qabsaday wey. Nabiga intuu qamiiskiisii, wiilkii baa yidhi rasuulka qamiiskaaga aan ku duuga ii keen. Markaasuu qamiiskii siiyey, markaasuu qabrigiisii tegey, markaasuu nabigu waxyaaba istikfaar weydiiyey. Cumar baa ku qabsaday rasuulka, ma munaafiqaad istikfaar weydiinaysaa? Hadhowba aayadihii soo degay suuratu Tawba kusoo maray oo nabiga laleeyahay mar dambe dadka munaafiqiinta ha tegin qubuurahooda iyo waxaas. Hum iyagu aladiina kuwa yaquuluuna oranaya laa tunfiquu ha nafaqaynina oo xasiinina calaa man cinda rasuuli, dadka ilahay rasuulka ilahay agtiisa jooga, waa muhaajiriintii, waxba ha siinina, waa qaxooti bay u arkaan, xataa yanfaduu intay kala yaacayaan oo nabiga agtiisa ka kala yaaca, nabiga cidla looga tegaayo. Walilaahi ilaahay buu usugnaaday munaafiqiintu sida ay u hadlaayaan. Walilahi ilahay waxaa usugnaaday khazaa'inu samaawaati, samaawaadka khasnadahooda ayaa cirarka khasnadahooda usugnaaday, waxaa khasnada ka jira iyo arsaaq ilahay buu usugnaaday, cid kale ma leh. Walarda arlada khasnadaheedana ilaah baa iskale, waa u gaar yihiin. Walaakina almunaafiqiina uurka gaaladu laa yafqahuuna ma fahmayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa haddaan u noqono intaan ka noqono qaswatu maaragtay Bani Mustaliq intaan ka noqono ila almadiinati madiinana ku laabano, haddaan sidaasu dhacdo layukhrijanna waa uu bixinayaa alacazu midka layukhrijanna waa bixinaya, waa jawaabtii laamta layukhrijanna qasamkii baa la soo celiy laamul qasamka ilaa waataan dhahnay lain rajacnaa layntii ashadda isla socdo. Layukhrijanna waa bixinaya alacazu midka ciziga badani minhaa madiinuu ka bixinaya aladalla midka duliga badan. Yacni munaafiqa iyo inta la socotaa isu jeeda inay cizi leeyihiin, nebiga inta la socotana dulli inay dulli badan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi walillahi ilahay buu usugnaaday alcizatu cizada ilah baa iskale, walirasuuli baa walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina urka gaaladu laa yaclamuuna ma garanayaan idan ciziga ilaahay leeyahay intuu siiyo rasuulka iyo mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alle iyo rasuul dadkii rumeeyey. Marka munaafiqiinta haddii sidaa loo soo arkay intaa suuraddu ka soo warrantay, dadka muslimiinta waa la waaninayaa. Waxaa la leeyahay waxaa xillaha ku dayanina, wax xilla weeye dadkaas dhaqan xumadooda iyo waxaas. Muminiin baa tihiin, diintiina ku dhaqmaa laleeyahay. Marka waxyaabaha dadka ku dhaca oo bini aadamka mararka qaarkood xaqa ka mashquuliya ama cibaadada ka mashquuliya baa laynoo diidayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alle iyo rasuul dadkii rumeeyeyow, laa tulhikum ya idin mashquulin amwaalukum xoolihiinu walaa awlaadukum carruurtiinu ya idin mashquulin can dikri illahi xuska ilahay idinka mashquulin. Ya waxba laydinuma reebin. Qofka aad aragtay cibaadaadka googoynaya waxaad arkaysaa mid iska cibaadaysan jiray, laakiin marka carruur badan iyo maal iyo waxa uu helo raadkii waaba laga waayaba, waaba laga waayay khalaas. Waxa weeye waxaasuu dhexyo ordaaya ku mashquulaya cibaadadii. Wuxuu leeyahay salaaddii goona ilaawa garan maayo, ayaamahan maba tukan, saasuu oranaya. Xaaladdu waa dhaafaysaa. Laa tulhikum iyo idin mashquul. Ereyga lahaag waxa weeye waa yani qofkii inuu lahwi ka dhigto oo waxaan ka wadaa inuu balwad kamida ka dhigto xoolaha iyo carruurta kana mashquulo cibaadadii, taasaa la diidaya. Laa tulhikum iyo idin mashquulin amwaalukum xoolihiin iyo walaa awlaadukum carruurtiinu can dikrillahi xuska ilahay idin ka mashquulin. Dikrillahi salaada ugu horreysa, laakiin cibaadada iyo jihaadka iyo wax kastoo khayr oo diintaas ku saabsan ya idinka mashquulin wey. Ay laa tushqilkum ya idinka mashquulin. Marka qofka muslimkaa saasaa laga rabaa wey, qofku inuu og yahay inuu miisaaman yahay oo awlaadda iyo maalkana waqti ka shaqeeya, waqtina cibaadada ilahay u faaruqo. Waman yafcal qofka sameeya daalika sidaa oo cibaadada ilahay iyo dikriga ilahay kaga mashquula awlaad iyo maal iyo waxaas, fa ulaa'ika duulkaasi hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaareen. Ay waa khasaareen baa laleeyahay. Dad mu'miniin baa loogu yeeray, haddana waxaa la yidhi haddii ficilkan laydinka nahiyey aad samaysaan, khasaaro dadkaasi ku dhacday, khasaaro dadkaasi ku dhacday. Cajiibka waxa weye dadka intay maalka ka shaqaynayaan, intay awlaadda ka shaqaynayaan baa waxay ka badan tahay intay alle xuskiisa. Waxa yar daqiiqadaabaa lagu kari laaya, 5ta daqiiqo salaada la tukanayo ma 10ka daqiiqo. Tan kalena waxa weye maantoo dhan addoomaan loo yahay.
Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Tana waxa weeye xoolaha lagu mashquulaya laftooda in wax lagala baxaa la rabo, aakhire wax laga geysto. Wa anfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax ka mid ah. Maaha inaad xoolahoo dhan lagaa rabo. Minta waxaa loo gelaya waa xoolaha wuxuun ka mida, bacdi ka mida baad bixinaysaa. Wa anfiquu, nafaqeeya, mima razaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax ka mid ah, min qabli an yaatiya, intaysan imaanin, axadakum, qofkiin intuusan u imaanin, almowtu, geeridu u imaanin, mowtku intuusan u imaanin, wax kala baxa xoolihiina, wax kala baxa, aakhira wax ka geysta waxaad haysataan. Oo fa yaquula, marka uu yidhahdo axadkii, fa yaquula, uu yidhahdo, huwa axadki uu yidhaahdo: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartani, ma ay dib dhigti, ilaa ajalin, muddo intii ka ah, ajalkaasoo qariibin dhow. Waa arkaa geeri baa saaran, nafta inay daynayso waa u sarkaa. Marka inuu wax sadaqaysto iyo inuu wax kala habhabeeyo iyo waxuu isaga baahnaan lahaa, inuu dib isu saxo, wuxuu ku bakaylayay, wuxuu balaynayay inuu wax kala baxo ayaa ku dhalatay, ama sekadii hore uu diiday inuu iska bixiyo. Saasuu maaragtay, lowlaa akhartani, fa yaquula, marka uu yidhahdo: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartani, hallaa akhartani, maa dib ii dhigtid, ya ilaa ajalin, muddo inta ka ah, mujashoo qariibin dhow, xoogaa yar ma igu dartid waktiga aan naftu iga bixina, intaa naftu idayn xoogaa yar ma igu dartid. Inaan cimri u harin oo dhimanayo waa ujeedaa, laakiin xoogaa yar baa codsanaya. Saasuu odhanaya. Maxaad samayn lahay haddii xoogaa lagugu daro? Oo fa asadaqa, marka aan wax sadaqaysto. Halkan culimadu sakaday ku fasireen dadka sakadiidka ah oo xoogaa yani maaragtay isku dhiji jiray xoolaha sakadii waxaas. Markaasuu cabanaya, calaacalaya, wuxuu leeyahay: waxbaa sadaqaysan lahaa, sakadii baan iska sixi lahaa, wa akun, waxaan ahaanaya, min asaalixiina. Tana Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay xaji weeye, dadka intay xoolo leeyihiin oo caafimaad yihiin oo wax walba la siiyo xajka tegi kara, si isaga bataashayn maanta dambe ajashi baa imaanaysa, uu leeyahay: Allah xar haddaan beytka Ilahay mar soo arki lahaa, xabaad ka wareegaya. Waa saas oo kale. Laakiin qof kasta oo wax belbeleeya bini aadamka, xataa dadka wax hagaajinaya oo hagaagsan, waxay jecel yihiin markii geeridu timaado inay wax badan qabsan lahaayeen, adduunka camal badan ay samayn lahaayeen bay jeclaysanayeen. Taasuu Alla subxaanahu watacaala lowlaa saasuu ku calacalaya qofkii, lowlaa akhartani, halla akhartani, taas waa ku fasir. Waxaa kaloo culimadu ku fasiraan lowlaa bimacnaa hallaa baa dhahay, lowlaa laada in laga dhiga zaa'ida oo la yidhahdo lowlaa akhartani, ay low akhartani, waa tamani markaan oo kale. Low akhartani, haddaad idib dhigi lahay, waa tamaniye. Alla ilahay hadduu xoogaa igu dari lahaa, ya xuquuq baan iska bixin lahaa, sadaqooyin baan bixin lahaa, camal saalixaan samayn lahaa, khaladaad badan oo camaal badan oo iga dhimanayd baan la imaan lahaa. Taasuu odhanaya ilaa ajalin, ajal intii ka haddaa ay dib dhigi lahayd, ajashoo qariibin dhow, fa asadaqa, aan wax sadaqaysta, wa akun ahaado min asaalixiina, dadka saalixiintaa ka mid noqdo oo camal fiican sameeyo, camalkaygaa bedeli lahaa buu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: walan yu'akhir Allahu, Ilaahay dib dhigi maayo, nafsa, naf Ilaahay dib dhigi maayo, idaa jaa, hadduu yimaado, ajaluhu, waqtigeeda hadduu yimaado. Mar hadday maalintay dhiman lahayd timaado, hal laxda loogu dari maayo. Laxda naftu ha garaacdo, si kasta ha u garaacdo, laakiin markay jirka faaruqi lahayd oo Ilaahay ugu talagalay, ilbiriqsi loogu dari maayo. Markaasay tegaysa, markaasay naftii tegaysa. Taasuu Ilahay subxaanahu watacaala walan yu'akhir Allahu, Ilaahay dib dhigi maayo, nafsa, naf, idaa jaa, hadduu yimaado, ajaluha, muddadeedii. Wallahu, Ilahayna, khabiiru, allihii baatin og weeye, bimaa tacmaluun, camal falaysaan. Suuraddan Qur-aanka waa suuraddii 63aad markii Faatixada kor laga soo bilaabo. Marka waxaa la yidhahdaa cimriga nebiga aayaddan u dambaysana, walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha, nebiga ajashiisii bay teegaysaa bay carabta yidhahdaan. Inkasta oo culimadu saas yidhahdaan, ajashii nebiga bay maaragtay markii la tiri 63 buu nabigu ku dhintay. Markii la gaaray waqtigii nebiga waa la gaaray geeridiisi 63 sano ka bacdi. Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Laakiin Qur-aanka aayadihiisu waa tawfiiq, tawqiifi wey, sida xadiiska saxiixa sheegaya. Suurad kasta markay soo degaysay, aayad kasta raqamkeeda la socday, oo lama aayad suurad aayad aayad lagama hormarin karo. Laakiin suuradaha saxaabadaa sameeyay nabiga Qur-aanka la socon jireen, sida isugu xijin jiray oo saasay ka raaceen mooyaane, ayadu khasab maahayn, tawqiifi may suuradaha qaabka isugu xigaan taas kulleyba. Laakiin middaas khasabka waxay tahay suuradda aayadaheeda inaan la isdaba marin karay, sideeda lagu wadayo. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, alaya rasuul dadkii rumeeyeyow, laa tulhikum, laha lahaag waxa qofka inuu mashquulo wey. Laa tulhikum ay laa tushqilkum, ya idin mashquulin, amwaalukum, xoolihiin, iyo walaa awlaadukum, carruurtiin, can dikri illahi, xuska Alla ya idinka mashquulin. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika sidaa oo xuskii Ilaahay ka mashquuliyaan, awlaad iyo maali ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika, duulkaas, hum iyagu alkhaasiruun, hadday cidi khasaaray nimankaasa khasaaray wey. Marka Qur-aanka waa laynoo cadeeyey, maxaaba laynoo reebay wey. Wa anfiquu, nafaqeeya, mima razaqnaakum, waxaan idinku arsuqna wax ka mida nafaqeeya, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin, axadakum, qofkiina u imaanin, almowtu, geerid, mowtku u imaanin, fayaquulu, marka uu yidhahdo, ku calacalo: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartani, maa dib ii dhigtid, ilaa ajali, muddo inta laga gaaray, ajashaasoo qariibin dhow, fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, Oo sakaya iska bixiyo, wa akun ahaada min asaalixiina, dadka waan saalixiinta aan ka mid noqdo, camal wanaagsan sameeyo, camalkayga aan hagaajiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: walan yu'akhir Allahu, Ilaahay dib dhigi maayo, nafsa naf idaa jaa hadduu yimaad ajaluha muddadeedii. Wallahu ilaahayna khabiirun kii baadin og weeye bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuratu Taqaabun. Suuraddan waa suuraddii isdagidda weeye. Waa la isdagayaa, waa la dagmayaa. Horta taqaabulka waxaa la yidhahdaa marka suuqa la joogo, wax la kala iibsanayo, dadka dadna waa dad suuqa iyo xirfad u leh, shayga uu gadanayo shay uu hubo uu qofku iska fiirinayo, qofna waa lagu dagaa beeca, saas wey. Kii wax iibsanaya wixii baa'ic ahaana waa la dagaa. Dadka qaar, mushtariga qaar baa la dagaa oo wuxuu iibsadaa waxaan sax ahayn, saas wey. Maaragtay qibniga, maaragtay nin baa waxaa laga gadanaya xoolo la soo gaaxiyey, markaasuu wuxuu moodaya inay saa u caano badan yihiin. Hadhow wuxuu ogaanaya markuu guriga geysto, base neefku neef maalmo badan la soo caano badan ba male. Neef baa inta biyo laga soo buuxiyey, waxaa moodaya neef buuran inuu yahay, alla waaba neef buuran. Hadhow markuu xagga tago la gowraco, mase neefku waaba biyo. Waxa meesha ilaa biyaaba lagu cayiliyey wax beenbeena. Adiga wax saas oo kale qofka badeecadda lagu dagaa, taqaabulka waxa badeecadda laysku dago wey. Adduunkan markii la joogo ayaa aakhira markii la tago yowma taqaabul baa imaanaya, waa la isdagayaa, adduunkaa lagu kala dagmayaa. Gaalka diintii islaamkii wanaaggii oo yaal buu kufri qaadanaya, waa degan yahay, waa degan yahay, saas wey. Marka taqaabulkaas suuradday ku jirtaa, daalika yowmu taqaabul, halkaas magaceedu ku imaan doonaa. Ilahay wuxuu subxaana, suuradduna waxay u hadlaysaa maaragtay marka u horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka bilaabanaysaa waxyaa ku saabsan awoodihiisa wax ka mid ah iyo wuxuu abuuray, dadka u tasbiixsanaya, maarata qudradiisa, cilmigiisa. Haddana ummadihii beeniyey baa laga hadlaya, qiyaamada la taabanaya. Hadda waa haddana dhaqamo loo lagu soo noqonaya sifaatkiisa waxyaabo badan oo ka mid ah. Haddana waxaa laga hadli doonaa dadkii maaragtay muslimiinta ahaa in carruurta iyo haweenku inay qofka khayrka u diidayaan, sida aayadda haddaan soo marayn oo kale. Mararkii qaarkood inay ku odhanayaan qofku baa jihaad raba inuu aado ama inuu hijroodo, markaasay u diidayaan. Tiibaa laleeyahay cadow bay idin yihiin, dadka iska ilaaliya, xaasaskiina iyo carruurihiina qaar baa cadow idiina. Waynu arkaynaa. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, yusabixu waxa u tasbiixsada si joogto ah oo nazaha lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati ciraryaal wixii ku sugan, wamaa fi lardi arlada wixii ku sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsada. Tasbiixdaasi ama mid lisaanka laga dhahay ha ahaato, sida inta caqliga lisaanka Ilahay uga tasbiixsada, iyo mid xaaladooda ka muuqataba ha ahaatee. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, waa cid kale la wadaagay, almulku boqortooye, boqortooye isagaasi gaara ule wey. Lahudaanaa kutusaysa lasoo hormariyey, khabarkii oo soo hormaray, almulkuna waa mubtadihi. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday aan lala isagoo cid kale la wadaagin almulku boqortooyo isagaa iskale. Waxaa kaloo bini aadamka haystaan boqorrada lagu sheegayo waa waxun Ilaahay xoogaa. Walahu Ilahay wuxuu kaloo leeyahay aan lala wadaagin alxamdu mahad. Yaa waxaa adduunka nicmo lagu haysto isagaa looga mahad celinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilahina calaa kulli shay kulligii qadiirun, allihii awoodid badan wey. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray. Yaa allihii dunidaan idin keeno idin abuuray wey. Bini aadamkii baa lala hadlayaa, laakiin jin iyo insi keliya maaha, khalaa'iqdoo dhan buu abuuray, wax nool iyo wax maaragtay jamaadii kulli isaga abuuray, cir iyo dhul isaga abuuray. Huwa Ilahay alladii allihii wey khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idin ka mida dadkiina dhulka jooga kaafirun mid gaaloobay oo markii horeba xagga Ilaahay qadar kaga dhacayoo kufrigu ku yimi, kufrigaas ku dhammaysanaya. Fa minkum waxaa idin ka mid a kaafirun mid gaaloobay oo Ilaahay khaaliqiisa ku gaaloobay, waan aqoonsanayn Alle abuuritaankiisa iyo inuu rumeeyo. Wa minkum waxaa idin ka mid a mu'minu mid rumeeyey, allihii abuuray rumeeyey, allihii abuuraa midna ku gaaloobay oo beeniyey oo caabudi waayey oo raaci waayey rusushiisana diiday, midna qofna beeniyey qofna rumeeyey wey. Labadiiba saasay idin ka mid yihiin baa layidhi. Waxaa la maxaa loo hormariyey kaafirka loo hormariyey? Iyagaa badan had iyo jeer gaalada iyo muslimiinta, waxaa badan gaalada. Fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Mar kasta islaamka waa laga badan yahay. Shaydaanka walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Dadka inta ibliis la socota, inta Ilaahay la socota, inta ibliis baa badan. Ibliis dadweynu haysta, ummad dunida isagaa haysta. Xagga maxaan ku rahdaa tabaca la raacsan yahay isagaa dad badan, dadka raacsan badan yihiin ibliis. Dadku meel xun bay u socdaan, dadka naarta gelinta jannada gelaya ee kunkii qofba qofbaa janno ka gelaya, soo maha? Wallahu Ilaahina bimaa tacmalu waxaad camal falay, bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan basiirun, Alla waa arkaya. Oo kii gaalka ahaana kufriga uu camal falaya Alla waa arkaya, kii muuminkaana iimaankiisa ku camal falay, camalka saalix uu samaynaya waa arkaya. Khalaqa samaawaati, samaawaatku Ilaahay abuuray, wal arda arladana waa abuuray, bilxaqi xaquna ku abuuray, cadaalad buu ku abuuray. Meeshaan kaa kaafirka iyo kaa muuminka cadaalad buu marinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Yaa khalaqa samaawaati wal ard, cirarka iyo dhulku Ilaahay abuuray, bilxaqi cadaalad buu ku abuuray, xaq buu ku abuuray. Wasawarakum Ilaahay waa idin suureeyey. Yaa fa axsana waa qurxiyey suwarakum suuradihiina wey, muuqaalka iyo bidhaanta qofka wey, qaabka qofka, qaabka shakliga loo abuuray qofka wey. Qur-aanku waa taa suuratu Aal Cimraan kusoo maray, Waladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay waa ka raximyaasha idinku suureeya suu doono, qofba sibaa loo ekaysiinaya, laakiin dadka bini aadamka ah suuradooda waa la qurxiyey wey. Fa axsana suwarakum waa noo imaan doonta Qur-aanka ina leeyahay fi axsani taqwiim baa lagu abuuray bini aadamku, si u qurux badan waxaa la abuuray oo khalaa'iqdaa kale hadda xayawaanaadka ay haddii lasoo qabto kul bini aadamka ka qurux badan. Ya sawarakum wasawarakum, Ilahay waa idin suureeyey oo raximyaasha hooyadii buu idinku suureeyey. Fa axsana waa qurux badnaysiiya suwarakum suuradihiina. Wa ilayhi alla intii kaba almasiiru meesha loo noqonay ahaatay. Taas waa qudradda Ilaahay aayadahani. Haddana halkan cilmiga Ilahay baa laga hadlaya. Yaclamu Ilahay wuxuu ogyahay maa fi samaawaati, ciraryaal wuxuu ku sugan, wal ardi arlada wuxuu ku sugan buu Ilahay ku cilmi badan yahay. Wayaclamu wuxuu kala og yahay samaawaadka wixii ku sugan iyo arlada wuxuu ku sugan buu Ilahay ku cilmi badan yahay oo og yahay. Wayaclamu wuxuu kaloo Ilahay og yahay maa tusiruuna waxaad isku qarsataan. Hadda sirtan waxaa laga wada waxa qalbiga lagu haya lagama wado, ee dadka faqaayo oo dadka kale wax ka qarsanaya waxay isku siraystaan, koox dad gaara isku siraystaan baa laga wada. Wayaclamu Ilahay wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad siraysanaysaan oo dad gaara isu sheegayaan, wamaa tuclinuuna waxaad muujisanaysaan oo meel dadoo dhan ummadoo dhan joogta ka sheegaysaan. Wayaclamu wuxuu kaloo Ilaahay og yahay, wallahu ilaahayna caliimun alla ku cilmi badan weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda ay u saaxiibka tahay wey. Halakan wixii qulubta ku jirana waata ya wallahu ilaahayna yaclam ha wallahu ilaahayna caliimun alla ku cilmi badan weeye bidaati suduuri, biaxwaali suduur, biaxwaali alquluub, qulubta waxyaabaha ku jira laabaha wixii xaaladooda Ilaahay baa ku cilmi badan. Saddex arrimood weeye: wixii bini aadamku dhexdooda isku siraystaan, wixii dadku muujiyaan oo maaragtay muuqda ay muujiyaan ay qarin, wixii laabta lagu hayo aan banaanba la keenin afkaba lagaga tiraabay. Laabay waxaa laabaha ku jiro o dhanna Ilaahay waa ogyahay. Bini aadamka makhluuqaadka waxaa laabihiisa ku jiro dhan Ilahay waa ogyahay, uu ka fikiraya waxaa ku jira shar iyo khayr, caqiida fiican, caqiida xun, wax kasta ku jira Ilahay waa ogyahay. Iimaan, kufri, waxa qalbi qulubta ku jira Ilahay waa ogyahay. Laabaha waxaa ku jira, wixii dad gaara isku qarsanay, wixii ay muujiyeen dadkoo dhan loo wada muujiyana waa ogyahay Alle subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala yusabixu lilahi, Ilahay waxa u tasbiixsada maa fi samaawaati ciraryaal wixii ku sugan, maa fi lardi arlada wixii ku sugan. Lahu Ilaahay baa iskale oo keliya almulku boqortooyo Ilaah baa iskale, walahu Ilahay baa iskale keligiis alxamdu mahad, Ilah keliya la mahadiyo. Wahuwa Ilahina calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Allihii awood badan weeye. Huwa Ilahay alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, waa allihii idin abuuray. Innagaa leeleeyahay Ilaahay baa idin abuuray. Marka ma kaafir baad noqon mase muumin baad noqon? Haddii allihii ku abuuray in aqoonsatid weeye. Fa minkum waxaa idin ka mid a kaafirun mid gaaloobay oo Ilaahay allihii abuuray ku gaaloobay baan caabudayn oo caasinimo iyo kufri ku socda. Wa minkum waxaa idin ka mid ah mu'minun mid rumeeyey baa idin ka mida oo Allaha rumeeyey. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun waa arkayaa. Kufri iyo iimaan labadaba, yani waxa weeye wixii macaasi iyo daaca waxaad samaynaysaa Ilahay waa arkayaa wey. Khalaqa samaawaati cirarku abuuray walarda arlada bilxaq, xaq iyo cadaalad buu ku abuuray. Wasawarakum Ilaahay waa idin suureeyey oo waa idin qaabeeyey oo bidhaan buu idiin sameeyey. Faaxsana waa qurxiyey suwarakum bidhaamihiina iyo muuqaalkiina Ilahay waa qurxiyey. Raximyaasha hooyiin ayaa laydinku suureeyey. Wailayhi alla intii kaba almasiiru meesha loo noqonay ahaatay wey. Yaclamu Ilahay wuxuu ogyahay maa fi samaawaati ciraryaal wixii ku sugan, walardi arlada wixii ku sugan. Wayaclamu wuxuu kaloo Ilahay ogyahay maa tusiruuna waxaad isku qarsataan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujisataan. Wallahu Ilahayna caliim alla ku cilmi badan weeye bidaati suduuri, biaxwaali suduur, laabaha xaaladda u saaxiibka alle kii maaragtay laabta waxyaabaha laabuhu waxay u saaxiibka yihiin allihii ku cilmi badan weeye. Oo wixii laabaha lagu qarinayo aan banaanka laakiin afkana lagaga hadlin Ilaahay waa kii ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Wax laab ku jira hadduu ogyahay, waxa dadku isku qarsadaanna waa ogyahay, waxay muujisaanna waa ogyahay. Alam yaatikum naba'u aladiina kafaruu. Halakan waxaa la tilmaamayaa dadkii mushrikiinta Qureysheed baa waxaa la leeyahay gaalnimada hadda aad ku jirtaan, Nebi Maxamed aad diidantiin oo ka hor timaadeen oo nabiga weliba la diriraysaan, ummadaa idinka horreeyey waana jabeen, waa jabeen baa la leeyahay. Rasuul bay ka hor yimaadeen waana jabeen, iyagaa lala hadlaya. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala aayadda waxaad arkaysaa mufasiriintu waxay alam ya'tikum kumtaa waxay leeyihiin Quraysh bay odhanayaan, laakiin kollay mushrikiintii markaa joogtay ayay aayadda kusoo degaysay. Qof kasta oo noocaan oo kale xaqdiidana waa u taallaa, maaha inay kumaas soo kaleeyihiin. Alam ya'tikum miyaana idiin iman nimankiina mushrikiinta ah yaa oo gaaloobay? Alam ya'tikum miyaana idiin imaanin naba'u ladiina ku warkoodii weynaa? Naba waxaa la yidhahdaa warka weyn, alkhabaru alcadiim baa la yidhahdaa naba amba. Alam ya'tikum miyaana idiin imaanin naba'u ladiina ku warkoodii weynaa kafaruu gaaloobay min qabla hadda ka hor gaaloobay, gaalooyinkii hore, reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo qowmu Luud iyo qowmu Ibraahim, rusushii hore Qur-aanku ka sheekeeyey, ummadahoodii gaaloobay warkoodii weynaa idinma imaan miya qoladiina mushrikiinta Nebi Maxamed diidaya? Fadaaquu kuwaasi ummadaha hore way dhadhamiyeen wabaala amrihim arrinkooda ee cuquubata amrihim amarkooda cuquubadiisii ayay dhadhamiyeen wey. Ya wabaala amrihim amarkoodii kufriga ahaa, amarkaa cuquubadiisii iyo ciribxumadiisii bay dhadhamiyeen. Taas waa adduunka markay joogeen waa la halaagay oo ree maxaan ku radaa kuwa duufaan baa, qowmu Nuux duufaan baa lagu kacshay.
Reer Caad waxa way dabayl, daruurtii waatay ku timi, dabaysha wadatay. Maxaa ku yidhahda, qoladan waa lagu qayliyey, qoomu Saalix waa lagu qayliyey nimankii reer Thamuud saasay wada ahaayeen. Qoomu Nuux dhulkaa lala jaray, haye, qoomu Ibraahim saas, qolo walba waa la baabi'iyey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala walahum waxay aakhiro leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabku xanuun aliimun, xanuun badan. Aakhirana waxay leeyihiin cadaab xanuun badan bay leeyihiin Ilahay subxana wa tacala. Adduunkana waa lagu halaagay. Marka taasoo kale idintaa la idin kala warkaa idinma haysaan miyaa? Nebi Maxamed baad ku gaaloobaysaa, Ilaahay baad diidaysaa, kitaabka munasalkaa baad diidaysaa, ummadaha warkooda ma haysaan? Waa la hayaa, kitaabkaa lagaga sheekeeyey. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay baa layidhi. Daalikada waxaa loo celinayaa inay intay markay gaaloobeen cadaab adduunye, cadaab aakhiraba inay dhadhamiyeen. Daalika arrinkaas thaabitun waa sugnaaday, cadaabka adduunka ay ku dhadhamiyeen iyo cadaabka aakhire u sugaayeen labadaba. Biannahum bisababi annahum iyagu kaanad inay ahaatay ta'tiihim mid u timaada rusul, rusushooda mid u timaada, bilbayinaati, aayada cadcad bay ula yimaadeen. Faqaaluu nimankaa horoo gaaloobay waxay ku yidhahdeen rusushoodii kibir intay ka qabaan: abasharun yahduunana, abasharun ma bini aadam baa yahduunanaa na hanuuninaya? Fa kafaruu, waa ay gaaloobeen oo basharkii inay hanuunkiisa qaadan, basharka inayaashii sheegaya ya ma bashar baa anagana hanuuninaya? Waxaa la kalimatu bashar dhinaca mufrad bay ka tahay, yahduunana baa lagaga khabray. Shayga markuu mubtaduhu khabar yahay, mufrad yahay, waa inuu khabarkuna mufrad noqdaa, uu jamc yahay waa inuu jamc noqdaa. Abasharu bashar miyaa yahduunana wada jamc baa laga dhigay, na hanuuninaya. Marka sababta waxaa la ereyga bashar ayaa dhinaca kale wuxuu ka yahay, wuxuu noqonayaa maaragtay, wuxuu noqonayaa jamac buu dhinac ka yahay bashar. Maxaa yeele bashar dadka o dhan baa soo gelaya. Abasharu bini aadam miyaa ama bashar miyaa yahduunana na hanuuninaya? Ma bashar baa na hanuuninaya? Fa kafaruu, way gaaloobeen bu Ilaahay yidhi. Watawallow, waana jeesadeen rusushii aayaadkii bayinaadka ula timi waa ka jeesadeen oo xaqii waa diideen. Ilaahay wuxuu yidhi wastaqna Allaahu, Ilaahayna waa ka deeqtoomay oo waxaan waxba lagu falayn baa la iska dhigay. Rumayntooda iyo rusushay gacan siiyaan iyo rumayntooda iyo iimaankooda iyo cibaadadooda daacadooda Ilaahay waa ka kaaftoomay. Wastaqna Allahu, Ilaahay waa ka deeqtoomay wey. Waxaan la rabin baa laga dhigay, waa la xiray. Wallahu Ilaahayna qaniyu, alla hodana addoommadiisa hodanka aweeye, xamiidun alla maxamuudun la mahadiyo wey. Nimankii mushrikiinta ahaa sidaasa hadalka Alle ku yidhi subxaanahu watacaala. Weli nimankii mushrikiintaaba hadalkoodii socda. Ilaahay wuxuu yidhi zacama aladiina ku waxay ku been hawaasan. Ereyga zacama Ibnu Cabaas baa odhan jiray kunyatulkadib ama madnaqatulkadib baa la yidhahdaa, waa been baa kasoo uraysa. Zacama lafdigaas sida badan mar mar way noqotaa qaala oo kale inay iska noqoto, laakiin zacama had iyo jeer been bay ka hadashaa. Zacama aladiina ku waxay ku been hawaasan kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan la soo bixinayn. Lanta iyo waxaa la isku adkeeyey Soomaali an lan yubcathuu, waxay leeyihin sacabkaas oo tima ka soo bixin weeyaan aakhirana la soo saaro. Wax soo saari sidaa qofka u dhintay buu ku tegayaa, dib damba uma soo laabanayo. Wax la soo saaraya, wax lala xisaabtamaya toona ma jiraan. Zacama waxay ku andacoodeen, waxay ku been hawaasan aladiina ku kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan la soo bixinayn. Qul waxaa tidhaahdaa nebi Allow, Ilaahay baa rasuulkiisa u laqinaya. Qul dheh baa li dheh nebi Allow, balaa inaan laydin soo bixinay iska dhaaf, xagga iska dhig. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay aniga Nebi Maxamed saa dheh baa laleeyahay, Rabbigay baan ku dhaartay latubcathunna waa laydin soo bixin oo laydin soo bixin oo laydin soo bixin. Waa saddex jeeraa lagu celiya, waxaa la geliyay meeshaan ta'kiidaad baa ku jira. Ya balaada qul balaa saa dheh baa lay inaan laydin soo bixin warkoodii baa la anfinaya. Wa Rabbi waa dhaar baa laga hormariyey, Ilaahay baa lagu dhaartay, haddana laamulqasam baa la geliyay, haddana nuun tawkiid baa la geshay, intaasaa la isdaba dhigay. Waxaas waa ta'kiidaad. Ya Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa tira nabi Allow, balaa inaan laydin soo bixinan iska dhaafay, warabbii Rabbigay baan ku dhaartay latubcathunna waa laydin soo bixin, laydin soo bixin, uma intaa kabacdi latunaba'unna waa laydinka warrami, laydinka warrami bimaa camiltum waxaad samayseen adduunka camal fasheen. Marka laysa soo bixiyo mageel baa la raacsanaya mise shaqo kalaa loo dirsanaya? Maya, camalkoodii adduunka ay ku hayeen oo kufriga ahaa baa looga warramaya, iyo inay diidi jireen inuu bacthi jiro oo qiyaamo jirto ay diidanaayeen, tiibaa looga warramaya kufrigoodii, naar baa lagu gelinaya. Wadaalika arrinkaas in laydin soo bixiyo haddana laydin camalkiina laydinka warramo oo laydin maxkamadeeyo, calallahi Ilahay yasiir waa u fududahay. Ilahay arrintaas waa u fududahay. Ya hadduu moodayo qofka markuu dhulka ciidda raaco, waatay dhahay man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, laf baaliyowday yaa soo noolaynaya, lafa baaliyoobay yaa soo noolaynaya? Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara, Ilaahay markii hore abuuray baa soo noolaynaya. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wannuuri nuurki muuminiinta baa lala hadlayaa meeshaana. Fa aaminuu rumeeya billahi Ilahay rumeeya, wa rasuuli rasuulkiisa rumeeya, wannuuri qur-aankii rumeeya, nuurkii rumeeya, alladii nuurkaas anzalnaa soo dejina, waa qur-aanka. Saddex shay baa rumeeya la yidhi: Ilaahay rumeeya, rasuulka rumeeya, qur-aankana rumeeya. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmalu waxaad camal falaysan khabiirun, allihii baadinkiisa og wey.
Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Alam yaatikum, miyaana idin imaanin, uu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, naba'u ladiina, ku warkoodii weynaa, kafaruu gaaloobay, min qabla, hadda ka hor gaaloobay, kufaarta horraysay. Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, caaqiba cuquubata amrihim, amarkooda cuquubadiisii ayay dhadhamiyeen iyo ciribxumadiisii ayay ba'sigiisii bay dhadhamiyeen. Walahum, taas waa markii adduunka la joogo, waa qolo walba waa la halaagay. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan, aakhirana cadaab xanuun badan bay leeyihin, kaasna waa u dambeeyaa. Dalika, arrinkaas wuxuu ku sugnaaday, biannahum, bisabab annahum yow kaanad inay ahaatay, ilaa qofka markii cuquubo la marinayo waa in dembigii la sheego uu galay. Dalika, arrinkaas wuxuu ku sugnaaday, biannahum, bisabab annahum, arrinku inuu yahay, kaanad inay ahaatay, ta'tiihim mid u timaada, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaat, aayada cadcad. Faqaaluu, waxay yidhahdeen gaalooyinkaa hore, abasharun, bini aadam baa, yahduunana hanuuninaya? Oo waxay leeyihiin maa malaa'igna loo soo diray, isla weynida ku jirta, maa malaa'igna loo soo diray, saasay yidhaha mufasiriinta qaar. Waxay yidhaha saxaabada rarka, waxay yidhaha waxaa la qariib ah oo la yaab ah, ilaahooda inuu dhagax yahay waa ogol yihiin, ilaahay sheeganayaan in dhagax laga sameeyo waa ogol yihiin, ilaahayay dhagaxyo ilaahaya ka dhiganayaan, bini aadamkiina rasuul bay u diidan yihiin. War ilaah iyo rasuul keebaa koreeya? Ma ilaah iyo rasuul? Qof bashara rasuul lagama soo dhigi karo, malag waa in laga soo dhigaa. Haye, ilaahana dhagax. Bal fiiri caqligooda si u foorar u liito, caqligooda u liito. Abasharu, bini aadam miyaa, yahduuna hanuuninaya? Fakafaruu, way gaaloobeen, watawallow, xaqiina waa ka jeesadeen iyo rusushii iyo risaalaadkii loo soo dhiibay. Wastaqna Allahu, ilaahayna waa ka deeqtoomay. Ereygaan waxa weeye waxa lagu falaya ma iimaankoodaan la rabin, waxoodaan la rabin, naar baa lagu ilaawaya. Ilahay waa ka deeqtoomay. Wallahu, ilahina, qaniyun, alla hodana weeye oo addoommada hodanka ah, xamiidun maxmuudun, la mahadiyo. Zacama aladiina, kuwa waxay ku been hawaaseen, kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo saarin, qiyaama jirin. Qul, waxaa tidhahdaa nabi Allow, balaa, inaan laydin soo saarin iskaba xagga iska dhigay, wa rabbi, rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo bixin, laydin soo bixin, laydin soo bixin. Uma intaa ka bacd latunaba'unna, waa laydinka warrami, bimaa camiltum, waxaad camal fasheen ayaa laydinka warramaya. Wadalika, arrinkaas in laydin soo bixiyo, laydinka warramo wixii aad camal fasheen oo dib laydin soo nooleeyo, cala Allahi, ilaah, yasiirun, waa u fududahay. Fa aaminuu, taas waa kuwii kufaartaha wey. Muuminiinta baa lala hadlay, waxaa lihi fa aaminuu, rumeeya. Hadday gaalo xaqii diiday, idinka muuminiinta rumeeya laleeyahay. Fa aaminuu, rumeeya, billahi, ilaahay, wa rasuuli, rasuulkiisa rumeeya, wa nuuri aladii, nuurkiina rumeeya, alladii, nuurkaas, anzalna. Aayaddu mu'miniinta fa aaminuu laleeyahay, mu'miniinta keliya hadda gaalada lafteeda rumeeyaa laleeyahay, way diidan yihiin, iyaga laftooda amarka waa la siinaya. Fa aaminuu, rumeeya, billahi, ilahi, wa rasuulihi, wa nuuri aladii anzalna, nuurkii aan soo dejinay rumeeya, waa qur-aanka wey. Wallahu, ilahina, bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad camal falaysaa baatinkooda og yahay. Qur-aankuna waa nuur, isagaa nuura, nuura yusadaau bihi wey. Yowma yajmacu llahu, yowma ayuu Ilahay og yahay subxaana wa tacaala, ama wadkur xus yowma, maalin, yajmacukum, ilahay idin soo kulminaya, liyowmi aljamci. Yowm aljamci qiyaamada magacyadeedu ka mid tahay wey. Liyowmi aljamci, maalinta kulanka, Ilahay baa idiin soo kulminaya maalinta kulanka wey. Yowma, maalin, yajmacukum, ilahay idin soo kulminayo, liyowmi aljamci buu idiin soo kulminaya, ururka maalintiisa ama jamca maalintiisa. Yowmuljamcina waxa weeye waxaa lasoo jamcinayaa daalimkii iyo madluumkii, waxaa lasoo jamcinaya alawaluuna waalaakhiriin, nebiyaashii iyo dadkii diiday iyo intii raacday, kulli waxaa lasoo jamcinaya, dadkii o dhan baa laisu keenaya, kuwii horreeyey, kuwii dambeeyey. Daalika, yoonkaasina, yowmu taqaabuni ama yowmuljamcigaas waxa yowmu taqaabun, isdagidda maalinteedii wey. Ya maalinta laysma dago, adduunkaa laysku dagaa. Saasay culimada hadal bay usoo qadareen, waxay daalika kaasi yowmu taqaabuni, yowma duhuuri taqaabuni, maalintay soo ifbaxayso in laysdagay wey. Isdagiddii baa soo ifbaxaysa maalintaa. Meesha laysku dagay waa daartan adduunka oo camalka laga rabaa, oo qofku waxa uu wato wax isla fiican yahay, laakiin markuu xagga tago ogaada inuu wax dara sitay, wax dara ka shaqaynayo. Markuu xagga tago, alla waa soo dagmay, alla waa lay dagay buu dhahaya, waan dagmay buu dhahaya. Saas wey. Marka yowma duhuuri taqaabul wey, maalinta dagnaanta iyo wixii in laysdagay, inuu qofku degan yahay, maalinta soo caanbaxayso, soo shaacbaxayso wey, ama soo ifbaxayso maalintaas weeye. Laakiin meesha taqaabul ka dhacaya oo rasmiga waa adduunyadan wey, adduunyadan wey, oo qofku camal xun intuu ka shaqaynayo isla haysto inuu fiican yahay, isu haysto. Daalika kaasi, yowmuljamcigaasi, yowmu taqaabuni, isdagidda maalinteeda weeye, oo waa la isdagayaa. Markaas halkan culimadu waxay ku fasireen qof kasta oo dunidaa la keeno Ilaahay abuuray, gurina jannadaa looga dhisay, gurina naartaa looga dhisay. Markaasaa dadka mu'miniinta ahi markay Ilaahay rumeeyeen oo raaceen oo rusushiisa raaceen oo toosnaadeen oo Ilaahay adeeceen, gurigay naarta ku lahaayeen waa cidloobay, golof buu noqday. Jannada gurigay ku lahaayeen baa u hagaagay. Kuwii gaalada ahaana gurigay jannada ku lahaayeen golof buu ka noqday oo gurigii naarta u hagaagay, gurigii naartu galaya. Waxaa naarta ka jira guryo badan oo dadkeedii janno ka galeen, aan ciidana halkaan haysan. Gaaladaa laleeyahay labadaa guri isku qaada gaal iyo guryihii jannada oo gaaladu ka badnaydna mu'miniintii baa isku darsan laleeyahay.
Weliba axaadiis baa tilmaamaysa inta gacanta looga leeyahay, hada fikaakukaa la odhanaya, kan guriga aad jannada ku lahayd kii lahaa waa kanaa laleeyahay, gaalkaani isagu kaagii naarta isku darsadee la kala wareega, adiguna labadaa gurigo naarta aadna labadaa gurigo jannada isku qaadanaya. Hada huwa taqaabun. Gaalkii marka dhulku isla dhacaya wuxuu leeyahay, weliba waa la tusayaa guriga quruxdiisa iyo sidii udgoonka ka soo baxaya jannadii. Waxaa la leeyahay gurigaasaa tegi lahayd baa la leeyahay. Loo dhaweyn maayo horta, laakiin waxaa la leeyahay gurigaasaa tegi lahayd haddii aad camal fiican iyo iimaan la imaan lahayd. Murug kale usii tahay, naar baad tegaysa, waa masiibo kale wey. Waa yowmu taqaabun, ma la isku dagmayaa wey. Meeshaana la isku dagayaa, laakiin waa maalintii taqaabunka soo baxayay. Meesha qof walba wuxuu sitay inuu dagmay iyo inuusan dagmin. Waman yu'min, qofka rumeeya, billaahi Ilaahay, wayacmal camal fala, saalixan camal wanaagsan, yukafir Ilaahay waa ka qarin, waa u asturaya, canhu isaga sayi'aati dambiyaashiisa Ilahay ka kafaara gudaya, Ilahay baa u asturaya wey. Wayudkhil inta loo samaynayo qofkii mu'minka ah. Kuwaas waxay ahaayeen dadka xumxumaa. Dadka xum gadaal baa laga keenaya, kuwa mu'miniinka baa la hormariyay. Taqaabulka markii la gaaray, dadka mu'miniinta ahaa oo iyagu aan dagmin markii maalintaa la tago maxay noqonayaan? Waman qofkii yu'min rumeeya billahi Ilahay markuu adduunkan joogay, wayacmal camal falay, saalixan camal wanaagsan, yukafir Ilaahay waa kafaara gudaya oo u dhaafaya, canhu isaga sayi'aati dambiyaashiisa, waa loo dambi dhaafaya. Wayadkhulu Ilahay wuxuu gelinayaa jannaati jannooyin tajri ay soconaysa min taxta hoosteeda alanhaaru webiyaal. Jannooyinkaas guryaheeda iyo dhirteeda waxaa hoos soconaya webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka abadan weligood, weligood kama tegaayaan. Waa farxad kale. Jannooyinkaasay galeen, waa loo dam waxay dunuub lahaayeenna waa erey kelmadda yukafir macnaheedu waxa weeye kufrigii wey, waa soo aragnay, waa duugis. Qofka dembigiisiba la tusi maayo. Wuxuu dembi galay maadaama khayr badan uu la yimi, Ilaahay uu cafiyey, dembigiisa waaba laga daynaya, qalbiga laga xumayn maayo, dambiyaashiisa waa laga asturayaa, jannana waa la gelinayaa, waana ku waaraya. Dalika arrinkaas oo sidaas khayrkaa la isa siiyo alfawz alcadiim, fawz liibaan weyn wey. Ilahay subxaana wa tacala taasaa guul weyna. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kuwii la dagay waa kuwa kan. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda, weligooday ku jirayaan, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiiha naarta ku waarayaan. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo laabto, hiya jahannama ula naartaasa u baas lahaaday. Qoladaas waa qoladii dagantay dhulka isla dhacaysa. Waxay leeyihin markaan adduunka joognay waa dagnay, inaan wax fiican ka shaqaynayn aan u haysan, wax baan ka shaqaynayn. Waa qoladii dagantay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala iyo Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala yowma yajmacukum, wadkur xus yowma maalin yajmacukum Ilahay idin kulminaayo liyowmi ljamci, jamca maalintaasa laydin kulminaya. Maalinta yowmaljamciga la yidhaahdo waa maalinta qiyaama, khalaaqda la isu keenay, kuwada hore kuwada dambe, kuwii toosnaa kuwii khaldanaa. Daalika kaasina yowmu taqaabuni, yowma duhuuri taqaabuni, isdagiddu ma adduunkan la isku dagayo maalintay soo caabaxayso ama soo shacbaxayso, taas weeye. Maalintaas ayaa laydin jimcinayaa wey. Marka qofka waxaa la rabaa inuu hadda uusan dagmin oo ogaado inuu suuq wax lagu kala gadanayo joogo. Adduunyada waa suuq wax lagu kala gadanayo. War camalkaagu iyo waxaa ka shaqaynaysay ma yahay wax hadhow aa ka shallaayayso oo aad ku dagantay, mise waa waxaad Ilaahay la shirtegi kartid oo Ilahay la hortegi kartid? Haddaa iska fiiriyo. Waman qofka yuumin rumeeya billahi Ilaahay wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan, wayacmal camalan saalixan, sifa mawsuufkeeda xadfan yahay, wayacmal camal fala camalan saalixan camal wanaagsan, yukafir canhu Ilaahay waa u dhaafaya, waa u asturaya sayi'aati dambiyaashiisii, wayudkhil waa gelinaya hu axadkaas jannaati jannooyin tajri ay soconaysa min taxta hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha bay yidhahda, saasay culamadu yidhahda. Alanhaar webiyaal baa qorqolaya hoosteeda, khaalidiina xaalay ku waaraya fiiha jannada abadan weligood. Dalika arrinkaas alfawz alcadiimu liibaan weyn weeye. Waladiina kafaruu ku gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina ulaa'ika kuwaasna asxaabu naari, naarta asxaabteeda way, weligooday naarta asxaab saaxiiba la ahaanayaan, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan naartaas. Wabisa waxaa baas almasiiru meel loo noqdo, hiya naartaas u baas lahaatay. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidn illah. Aayaddanna Ilahay wuxuu nooga warramaya subxaanahu wa tacaala dadka bini aadamka dunida waxyaabaha ka dhacaya, haddii qofku jirado, haddii maalku ka baaqo, haddii awlaadu ka le'ato, haddii dhibaato kale ku timaado, haddii dunida wax ka dhacaan, wax kasta oo dhulka arlada korkeeda asiiba idan lay ku dhacaan hamoodin. Marka qofka waxaa rabaa maqaadiirta waxyaabaha dhacaya inuu qofku yidhaahdo xagga lay ka yimaadeen. Qofkaa waxaa ku dhalaysa inuu sabro. Maarata dadka qaarkii markay wax ku dhacaan, dadka waa fayow yihiin, qof jiran male, ani maxaa jirada layla rabaa, waa layga gardaran yahay, miskiin ma oga, sabir ma leh, saas oo kale ya sabir ma leh. Mar hadduu sabir qofka wuxuu noqonayaa marka qof iimaankiisu dhaawacan yahay. Qofka muminka laakiin wuxuu og yahay wax aan Ilaahay qadarin, qadarka alqadar walqadaa buu aaminsan yahay, rumaysan yahay. Arkaan iimaankay ka mid tahay, waa rugniga lixaad, alqadaa walqadar. Alqadar walqadaa wuxuu ka mid yahay rugniga lixaad weeye. Yacni wixii ku dhaca qofka, wixii kugu dhici lahaa kuma gafayaan, wixii ku gafana kuguma dhaceen. Xadiiska Ibn Cabaas saas u ah. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala maa asaaba ma asiibo min musiibatin, mintu waa iska silow, Faacilkii asaaba waa musiibatu wey. Ma asaaba ma asiibo, min musiibatin ay musiibatu musiiba ma asiibto, ilaa oo cid kuma dhacdo, ilaa biidn illahi, ilahay idankiisa ku dhacday. Xagga Ilahay wax ka idankiisa ayay ku dhacday masiibadaasi. Haddaan Ilahay idan aan laga haysan, masiibadaasi maba timaadeen. Adduunkan waxaan Alle ogolayn kama dhacaan. Yani waxaa jira waxa la yidhaahdo caqiidada, waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala iraada kowniya, iraada sharciya. Wax shareecadu diidan tahay baa mararka qaarkood ka dhacaya. Dad dhiiggiisa la daadinaya, markaa dhiiggiisa la daadinaya, Ilaahay shareecadiis baa ku diiday, haddana idanka Ilaahay bay ku dhacdayo. Yani dad baa dembi ku galaya arrintan oo lagula xisaabtamaya, laakiin Alle labada iraada marka inaad isku dhufatid maaha wey. Ma asaaba min musiibatin, musiiba ma asiibto oo dhulka cid kuma dhacdo ama dhulka kama dhacdo, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa ku dhacday. Waman yuumin, qofka rumeeya, billahi Ilaahay, oo masiibadaa dhacday Ilaahay u aqoonsada in idankiisa ku fushay, iyo haddii Ilaahay waa toosinaya, hanuuninaya qalbahu qalbigiisa. Marka waxaa li qof baa dhibaata ku dhacaysa, markaasuu dhahaya: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Xag Allah waxaa nooga yimaadeen, waa Ilaahayna waa u hoggaansanay buu oranaya. Waxaan Alla noo qadarin ugama dhaceenba. Qofkii markuu dhibaatadaa dhacday qofku u hoggaansamo, Ilahay qalbigiisa waa hanuuniyey, waa qof Ilaahay waafajiyey qalbigii wey. Waman yuumin, qofka rumeeye, billahi Ilaahay rumeeye oo dhibaatadaa dhacday inay idankiisa ku dhacday u aqoonsada, iyo haddii Ilaahay waa hanuunaya qalbahu, qalbigiisa Ilahay waa hanuunaya. Saas wey. Markay arrintaas ku saabsan tahay qofka muuminka caqiidadiisa ka mid tahay, haddii wax dhacaan waxaa inuu Ilaahay ugu hoggaansamo. Wallahu Ilahina bikulli shay, shay kulliga, caliima, waa ku cilmi badan yahay Alle subxaana wa tacaala. Waadiicu llaha, Ilaahay adeeca, waadiicu rasuula, rasuulkana adeeca wey. Ilahay adeeca, rasuulkana adeeca. Allahu akbar. Mar kasta waa layna wacdinaya, waa layna waaninaya. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo daacada Alle iyo daacada rasuulka ka jeesataan, fa inamaa calaa rasuulina, rasuulkeena dushiisa waxaa ahaaday albalaaqu lmubiina, gaarsiin cad ba ahaaday. Markii lale Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, arrintu kuma eka salaada hala tukado, kabaha markaa iska bixinaysa kabta bidixdaa hormari, iska horbixi, markaa gashada midigta hor gasho, waa sunnihii Nebiga, waa adeecullah waa adeecu rasuulay soo gelaysaa. Laakiin kor ka soo bilow. Haddaad tidhaahdid wixii kale Ilahay waa ku adeecaynaa, laakiin nidaamyaan samaysanaynaayo, annagaa kitaabkan wuxuu sheegaya waabay ahayd oo taariikhdaas hadda taarikh gubatay weeye, annagaa samaysanaynaa wixii aanu ku socon lahayn, dastuuraanu samaysanaynaa, annagaa xukunkeena maxaynayna, diinta Islaamku maanta nama mateli karto, adduunka iyo siyaasadaha ka socda lama shaqayn karto, waqtigeedii waa laga soo gudbay. Waaye waa raggii maxaan ku rahdaa, calmaaniya dadka muslimiinta waa baabi'isa. Calmaaniya kitaabka Qur-aanka waa ku ciyaartay, Islaamna waa kula sheeganaysaa hadday rabto, markay rabtana kitaabka inay burburisa isku dayeysa. Calmaaniya waa saas wey, waa masiibo wey. Marka Alle iyo rasuulka waxaa lagu adeecayaa kitaabka hore sidiisa loogu socdo, sidiisa loogu socdo, wuxuu sheegaya laga dambeeyo, wax walba dastuur isaga laga qaato, wixii isaga ka hor yimaadaan la tuuraayo oo laleeyahay kan diintu ka hor imaanaya ma rabo. Waadiicu llah, Ilahay adeeca, waadiicu rasuul adeeca. Fain tawallaytum, haddaad ka jeesataan Alle iyo rasuulka adeecidooda, fa inamaa calaa rasuul, inaada waxa xasri weeye, fa inamaa calaa rasuul, rasuulkeena dushiisa waxa ahaaday albalaaqu gaarsiin, almubiinu cad. Xisaabta annagay noo taal, Nabi Maxamed xisaabi uma taal. Isagu hadduu mar idin soo gaarsiiyo, haddaana Alle iyo rasuulkiisa adeeci weydaan, annagaa idinla xisaabtamayna oo idin dhibaato marinayna wey. Allahu laa ilaha illaa hu, Allahu Alle, laa ilaha illa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Wa cala Allahi, Alle oo keliya, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna, Ilahay taladooda ha u dhibteen. Dadka mu'miniinta Alle keliya ha tala saarteen, waxyaabo kale iyo ummado kale iyo waxyaabo kale iyo ku warwareegoo tala saaran. Tana waa caqiidadii. Yaa ka waran hadduu qofku markii wax ku yimaadaan ama xaalada si ka noqdaan uu meel kale la aadayo, uu leeyahay halkaa iyo halkaasaan tala saaranaya, kaasaan yeelaya? Alaysat hiya musiiba? Waa musiibo wey. Marka waa in qofku Ilaahay subxaanahu watacaala tala saartaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, siba haddii qofka dhibaatooyin ku dhacaan, maasa mar walbaba qofka tala saarada Ilahay tala saaranaya. Adiga wixii awooddaada baad qabanaysaa, markii awooddaada wixii ka baxsana Ilahay baad u deynaysaa dadaalkaaga. Ma asaaba ma asiibto, min musiibatin ay musiibatu musiiba ma asiibto, ilaa biidni illahi, dadka cid kuma dhacdo ilaa idan Ilahay bay ku dhacdo. Waman yu'min, qofka rumeeye, billaahi Ilaahay oo dhibkaa dhacay Ilaahay idankiisa ku dhacday yidhaahda, yahdi Ilahay waa hanuuniye qalbahu qalbigiisa. Yaa iimaan buu qofkaas ka kororsanayaa. Wallahu Ilahina bikulli shayin caliim, shay kasta Ilahay waa ku cilmi badan yahay wey. Waatiicu llaha waatiicu rasuul, Alla adeeca, rasuulkana adeeca. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo Alla iyo rasuulkiisa daacadooda ka jeesataan, fa inamaa calaa rasuulina, rasuulkeena dushiisa waxaa keliya ahaaday, mas-uuliyadda keliya oo saaran waxay tahay albalaaqu gaarsiin, almubiin cad, inuu idin soo gaarsiiyo, laakiin xisaabta isagu dushiisa ma saaran, xisaabta annagaa idinla xisaabtamayno. Allahu Alle laa ilaha illaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye, Alle mooyaane. Wa cala Allahi, Alle oo keliya, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna inta rumay, kuwa rumeeyey, dadka mu'miniintaah Ilaahay keliya ha tala saarteen. Ilahay baa la tala saartaa subxaana wa tacala. Tawakal cala Allah, saasuu Ilaahay tala saaro. Shimbiraha Ayaa mithaal xadiis uga dhigay: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayr taqdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Low tatawakkaluuna, haddaad tala saaran lahayd, cala Allahi Ilaahay, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa xaqa ah, larazaqakum kamaa yarzuqu tayr, Ilaahay waa idin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Taqdu way kala haysaa, khimaasan iyadoo gaajaysan oo bog laalan, wa taruuxu way soo dheelmanaysaa yaa maarata iyadoo dherigsan. Taqdu khimaasan wa taruuxu bitaana, iyadoo bog laalan oo gaajaysanna waa dheelmanaysaa. Wax xoolaah iyo wax hanti iyo meel ay dhigato u yaala shimbirtaa ma jiro. Subaxdii bay dhaqaaqaysaa, maantana dhulkaasi ku wareegaysaa, hadda meel bay afka la dhacdhacaysaa, iyadoo dherigtay bayna soo laabanaysaa. Hadaa Ilahay tala waxna ma kaydsato, ma shaqaysato, ya kambaniyaal iyo shirkado ma leh, waxba ma leh. Halkaa bas salaadii bay shaqo tegaysaa, Ilaahay bay arsaaqa soo weydiisa cunsa, waa soo noqonaysaa iyadoo dherigsan. Ilahay baa arsaaqaya subxaana wa tacaala. Sidaa shimbiraha haddaa u tala saaran Ilaahay, Ilahay waa idin arsaaqa soo shimbiraha u arsaaqa wey. Tawakalada marka waxaa layna tusayaa qofku hadduu tala saarasho badan yahay, Alla tala saarto, waxba kama xumaanaya. Cid kale haddaad tala saarta laakiin waa ku dhamaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Alla iyo rasuul dadkii rumeeyeyow, in min aswaajikum. Aayadahan waxay kusoo degeen baa leeyahay, aayaddan waxay soo degeen dadkii reer Maka markii nabiga iyo saxaabadii soo hijroodeen oo Madiine loo soo hijrooday. Dad waxaa jiray islaamay, laakiin xaasaskii iyo ciyaalkiibaa waxay ku yidhaahdeen: annagu inaa islaamtaan waa idinka ogolaanay oo waa islaamteen, islaamnimadaas marka haddana haddaad tidhaahdaan waa idinka tegaynaa, waa hijroonaynaa, intaan Maka ka tagnaan Madiine aadaynaa, faaruqidaana faaruqaysaa idinkama maarano, hanaga teginin. Islaamnimadu waa idinka ogolayn, laakiin middaa tegitaankan waa dhib, hana dayicinaya. Waa ka diideen, taasay usoo jeediyeen. Qofka aabbahay waa ku gacan sayri karaa islaamaha iyo ciyaalka waa ku gacan sayri karaa, laakiin rag baa u dabcay xaasaskooda iyo ciyaaladii u dabcay, markaasay ku hareen Maka oo hijradii ka hareen. Hadhowbay waxay arkeen, waagii dambe ogaadeen markay yimaadeen muslimiintii Madiina, dadkii oo diintii fahmay oo khayr badan uu dhaafay oo Beder iyo dhaafay. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo wanaag badan la helay ayay markaa waxay yidhaahdeen: waana dhibaataysay waagii dhawada aad hijrada naga reebtay. Markaasay qaarkood waxayba ku kaliftay inay yidhahdaan: waa idin ciqaabayna. Ya tiibaa Qur-aanka waxaa laleeyahay, Alla ka warramay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, Alla iyo rasuulku rumeeyano, ina min aswaajikum, xaasaskiina waxaa ka mid ah. Lafdiga min baa la geliyay, mintuna waa tabciidiyo. Qaar baa ka mid ah, dumarkoona cadow ma wada aha, carruurtuna cadow ma wada aha. Ina min aswaajikum, xaasaskiina waxaa qayb ka ah oo ka mid ah, wa awlaadikum, carruurtiina qayb ka ah oo ka mid ah, aan carruurtoo dhan ahayn, xaasaskoo dhan ahayn, caduwan cadow lakum, idinka cadow idin awey ee faxdaruhum, ka digtoonaada, yay diinta idin seejin. Waa aayadda hadda laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum aan soo marin oo kale. Marka faxdaruhum, ka digtoonaada. Waxaa kaloo meesha iyana ku jirta inay diinta ku camal falaan oo qofkan uu diintiisa ku camal falo. Qofka muslimka mas-uuliyad baa laga rabaa, nabiga inuu gacan siiyaa laga rabaa, khayr baa laga rabaa, jihaad baa laga rabaa, cibaada laga rabaa, sadaqaa laga rabaa, waxyaaba badan, inay maalkaa sadaqaysana kugula dhegaan, inay bixitaanka ay ku diidaan, inay khayr, waxyaabahaas oo kale. Cadaawadda waxaa kaloo ka mid a dad baaba ilmihiisii cadow ku noqdaan oo cadownimaduna kalena waa jirtaayo. Islaantii laga yaaba inay basun u walaaqdo ama dhibaato kale ku samayso ama dhib dil iyo wax u geysato, mushkulo kale. Marka qaar cadow idin abaajira baa la yidhi, faxdaruhum, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Ama xaqiiba idiin diiday inaad ku camal fashaan oo adduunyadiiba maarata xaggeeda idiin jiidanayaan, ama inay dhib idin geystaan baaba laga yaaba. Qaar cadow waa jira baa la yidhi, xaasaskiina iyo carruurtiina ma wada aha iyagoo dhan. Wain tacfuu, haddaad cafidaan oo kuwii jihaadkii hijrada idinka reebay ama cadowga idiin noqday, hijrada sabab idinka noqday, wain tacfuu, haddaad cafidaan, waa qoladii jihaadka laga reebay ee hijrada laga reebay. Wain tacfuu, haddaad cafidaan oo khaladka idinka galeen haddaad u cafidaan, wa tasfaxuu, dhaaftaan, wa takfiruu, haddana iska daysaan oo u qarisaan. Ereygaan saddexda erey, wain tacfu, cafinta waa la yaqaan, qofka qofkii inuu waa ku cafiyay, dembigii uusan ku ciqaabin. Wa tasfaxuna waxaa la inaydan ka sheek sheekayn, ilaa qofka haddaa inta cafiday haddana ceebihiisa meelaha la taagtaagan tahay, ma cafigaagu sax maaha. Qofkii waa cafiday, laakiin ceebtu ayaanta kugu sameeyey ba hadba meel kaga sheekeynaysa, safxi ma aadan samayn. Cafiga waa inuu safxi la socdaa. Had iyo jeer Qur-aanku saasuu isugu daraa, ya saasuu isugu daraa wey. Suuratu Nuur baan kusoo marray Abubakar markii la lahaa ninka habarwadaagta ahaayeen ee maaragtay dadka maaragtay cafiya oo iska safxi u sameeya dadka qaraabadiina ah oo muhaajiriinta ah. Wain tacfuu, haddaad cafidaan, wa tasfaxuu, aad iska dhaaftaan oo eedan ceebtoodii sheegin waxay idinka galeen, wa takfiru, aad u dhaaftaan, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun, Alla dambi dhaaf badan weeye, raxiim, naxariis badan. Oo idinkana wixii idinka daahay iyo khayrkii aad ka daahdeen oo idinka dadkaas sabab idinka noqdeen, Ilahay dambiga idinka raaci waa idin dhaafaya. Saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Inamaa in kale ma tana waa waxaa laga hadlayaa caruurta iyo maalku sidoodaba waaba fidna weeye.
Inamaa in kale maaha amwaalukum xoolihiin iyo awlaadukum carruurtiinu fitnatun fitna wey, jarrabaad, jarrabaad oo qofka waa lagugu eegayaa. Fitnada waxaa la yidhahdaa shay lagu kala baxo, waa kala bax. Qofkaani ma carruurta iyo maalku ag taagan yahay, waa cabdu diinaar, cabdul awlaad miyaa, mase addoon Ilaahayna waa yahay, dadka kana dhaqaaleyntooda qayb buu ka geysanayaayo, mas-uuliyaddiisa dayici maayo, maxaan ku rahdaa, xaqi Ilaahayna waa gudanaya. Fiir, waa fitna, idinkaaba laydinku jirabayaa, waa maxkamad ilaahaya inaad iyaga u go'daan oo Alle ka tagtaan, diintiisa cibaadadiisa ka tagtaan wey. Inamaa in kalema amwaalukum xoolihiin iyo awlaadukum carruurtiinu fitnatu jarrabaad wey. Wallahu ilaahay, wallahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahday ajrun cadiim, ajar weyn baa ahaaday oo janna ahaatay. Saas weeye. Marka ajarka weyn Ilahay agtiisa iyo ilmahaas iyo idin dhaafin iyo maalayaashaas. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Tana waxay soo degtay baa layahay markii aan soo marray suuratu Aala Cimraan, suuratu Caraf baan kusoo marray, Aala Cimraan baan ujeedaa. Alla inuu yihi subxaana watacaala: fattaqu llaha xaqa tuqaati, Ilaahay waxaad ka baqdaan cabsidiisa xaqa ah. Waa nasakday baa la yidhaha, laakiin Ibnu Jariir wuxuu leeyahay labada aayadood isma nasakhina, midiba sibay u socotaa, waxba isma nasakhin. Ilaahay cabsidiisa xaqa ka cabsada, waxba lama nasakhina, sideeday sax ku tahay. Cabsida xaqaana waxa weye intaad kartid wey, intaad daadaali kartid. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma stadactum, intaad awoodaan Ilahay ka cabsada. Ilahayna kalifi maayo. Ma stadactum waxaa inta tabartiina taa Ilahay ka cabsada. Meeshaas waxaa kaloo ku jira markii carruurtii lagu celceliyey, carruurtay fidna idinku yihiin, maalka idinku yihiin, haweenkii cadowba idin, waxaa la yidhi dadka inay yidhahdaan waxaan waa cidlaanba ku dayacaynaaba, cidlaanba ku dayacaynaa, waxaa hor naga daa carruurtaan iyo maalkaan iyo aakhirada. Qofkii inuu markaa tuu diinta u go'in dadkana tuuro. Taasaa marka laleeyahay Ilaahay waxaad ka cabsataa intaa awoodaan. Fattaqu llaha, Ilahay ka baqa, ma stadactum, intaad awoodaan. Wasmacuu, maqla oo rasuulka Ilahay dhegeysta, kitaabka maqla. Waxaa laydin leeyahay wasmacuu, dhegeysta, limaa tuucaduuna bihi, waxa laydinku waaniya dhegeysta. Waadiicu, adeeca, limaa yumar, wixii laydin amrayana adeeca. Wa anfiquu, nafaqeeya oo wax bixiya, xoolihiina wax kala baxa. Khayran lianfusikum, yakun ahaadee khayran khayr idin ahaadee, lianfusikum naftiina khayr u ahaadee waxaad bixiseen. Ama maaragtay qadimu khayran, khayr hormariya, lianfusikum naftiina u hormariya. Ama hadal baa loo soo qadarta ama kaana meesha ku jirta wey. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliya, shuxa nafsi, naftiisa quduucnimadeeda. Shuxiga waa bakhaylnimo xaddaafa wey. Qof waxa weeye hadduu arko isagu wax ma bixinayo, hadduu qof wax bixinayo waa ka hinaasaya, dadka waxoodana laga kari maayo. Marna isagii waa bakhayla, wuxuu arkana wuxuu jecel in isaga la siiyo, waa quduuc. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa nafsi, naftiisa quduucnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaguma almuflixuuna, kuwa liibaanay, waa dadkii maaragtay bakhaylnimada laga ilaaliyey. In tuqridullaha, Ilaahay haddaad amaahisaan, qardan ama xasana wanaagsan, muminiinta baa lala hadlaya. In tuqridullaha, Ilaahay haddaad amaahisaan, qardan ama xasana wanaagsan, yudaacif, waa labanlaabaya, hu qardigaa, lakum idinka Ilahay waa idin laalaabaya 10 jeer ilaa 700 jeer ilaa kasii badan oo Ilahay idin laablaabaya. Qardiga xasankaana wuxuu noqonayaa maal xalaalah oo meel diinta Islaamku ammaantay banaysay lagu bixiyo. Ay ribaad soo qaadatay, ma ribaa Ilahay qardi xasana noqonaysa? Dad baa siinaya war waa xaaraan, xoola xaaraana sida daadi khamraa laga shaqeeyey maya. In tuqridullah, haddaad Ilahay ama haysaan, qardan ama xasana wanaagsan, maal xalaala meel xalaala ku bixisaan, yudaacifhu, maalkaa Ilahay waa idin laablaabaya, lakum idinka, wayakfir lakum, Ilahayna waa idin dambi dhaafaya. Dambi dhaafka maalkaa lagu hela, waa lagu helaa. Wallahu Ilaahayna shakuurun, Allihii u mahad celiyo wey addoommadiisa oo abaal wanaagsan mariya addoonkiisa khayrka la yimaada. Xaliimun, Alla dulqaad badan wey addoonkiisa midka gafana Ilahay waa u dulqaad badan yahay. Adduunkaan hadda la jooga Ilahay xilmigiisa lagu jooga, dad badan baa dunuub baa la gelaya, waxyaaba dadka qaarkiis dulmiga ay gelayaan marka aragto waxaa leedahay adduunka inuu dhisnaado cadaalad darrada ka dhacaysa, waxyaabaha dhacaya xilmi wey. Ilahay dulmigi xilmigiisa dulqaadkiisa lagu joogaa. Caalimulghaybi, waxa maqan Allihii caalimka ku ah, shayga maqan, washahaadati, shayga jooga Allihii caalimka ku ahaa weye. Alcasiizu, Allihii ciziga lahaa weye, addoomihiisa ka reeday. Alxakiim, Allihii fal hagaagsana, maamul wanaagsanaa weye Alle subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alla ya dadkii rumeeyadow, ina min aswaajikum, xaasaskiina waxaa qayb ka ah oo ka mid ah, awlaadikum, carruurtiinana qayb ka ah, caduwan cadow, lakum idinka cadowgiina, faxdarum, dadkaa ka digtoonaada wey, ee diintana idin dhaafsiin, khatarna idin gelin kare. Wain tacfuu, haddaad cafidaan, iska daysaan, u dambi dhaafta iska daysaan, watasfaxuu, aydaan ceebahooda sheegsheegin, aad ka jeesataan, watakfiruu, u dambi dhaaf, dambigooda u dhaaftaan, yacni iska daysaan dambigeeda ka galan haddaad dhaaftaan wey, ee aydan ka abaalmarin, fa in Allaha Ilahay qafuur, la dambi dhaaf badan, raxiim, naxariis badan, oo Ilaahayna waa idinkana waa idin dhaafaya wey. Inamaa in kalema amwaalukum xoolihiin iyo awlaadikum carruurtiinu fitnatu, jarrabaad wey. Ilaahay baa idinku jarrabaya. Ereyga fatana waxaa loo isticmaalaa dahabka markuu qashiga isugu jiro, dahab wanaagsan oo dabka inta la geliyo budiya biyo loo kala saarayo. Qur-aanka hore ugu soo maray, yacni shaygii intii nadiiftahayna waa la kala miirayaa. Marka dadkii baa la kala miirayaa oo carruurta iyo maalka hebel ma ku mashquulay, hebel mise kuma mashquulin miyaa, waa fatn, waa jirabaad wey.
Wallahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaaday ajrun cadiim, ajir weyn ba ahaaday, ha kaga mashquulinina weeye. Fattaquu llaha, ilahay ka baqa, ma stadactum intaad awoodaan. Wasmacuu, maqla waxaa laydinku waaninayo, waadiicu, adeeca waxaa laydin amrayo, wa anfiquu, bixiya wixii Ilahay idin dhiibay, khayran waqadimuu khayran, khayr hormarsada, lianfusikum, naftiina u hormarsada. Man yuqa shuxa nafsi, naftiisa quduucnimada qofka laga ilaaliya, fa ulaika hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanay wey. In tuqridullaha, ilahay haddaad amaahisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, yudaacif, ilahay waa laalaabaya, hu qardiga, lakum, idinka waa idin laalaabaya, wayakfir lakum, waana idin dambi dhaafaya. Wallahu ilahina shakuur, alla mahad celin mahad celiyo wey, addoommadiisa wixii wanaag ay la yimaadaan ali uga mahad celiyo oo abaal wanaagsan ku mariyo wey. Xaliimun, alla dulqaad badan weeye, wixii qalad ay la yimaadaan ugu sabra. Caalimu lqaybi, shayga maqan allihii ku caalim, washaahadi, shayga jooga. Alcasiizu, allihii cizi lahaa addoommadiisa kareeri, alxakiimu, maamul wanaagsanaa wey alle subxaanahu watacaala. Wallahu aclam.